Waa la furay, waa lagu qoraa. Haddana kii yaa furay, haddana kii baa furay, waa lagu qoraa. Marka hadda sheekada waa Farxiyo Fiska, Ilaahay amarkiisa hadiiba aroosta waa qoroosiin.
May, waa quuri waa waaye.
Ya?
Looma quuraayo, looma ogola micnaha saas inay ku gabowdo oo ay saas u ahaato oo ay daawadaan Oo nin walba uu shaashadu isaga ka qabo.
Ay iska rabaan. Ah, waxaa kaaga daran waxay kusoo qoreen maanta 19 jir iyo 46 jir, iyagmaa da-da u xisaabinaya.
Maxaa da'da ka galay? Mubaarak nin waxa waaye mas-uula waaye.
Oo nin weyn eh, adiga taqaanaa umaleynaa.
Nin weyn, Mubaarak October si fiican u garanaa.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceyb Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan aan idin leeyahay iyo si walba aad ii maqlaysaan, si walba ay daawanaysaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin oo aad ii gubtay oo la kurbooday oo la kululaaday oo aan ka xumaaday inaan ka hadlo. Aan rabaa inaan halkan aan ka hadlo. Kastoo dhiiga oo damiirnimo oo dumarnimona waa i wadaa, damiirka oo dumarnimo i wado, because kiinin ahay horta waa noo soo tashta unuka haddii nahay dumar. Waxa waaye haddii mar aad gabadh weyn aad noqotid oo adiga gabdhahaas meelahaas 40-ka ilaa iyo gabar 35 intee dhaaftay dee waa iska gabar weyne, ilaa 40-ka meelahaas mar haddii aad noqotid, haddii aad guursatid wiilkaa yar, waxa waaye Soomaalida waa wada kacee, waa wada qaylinaya. Laakiin odayga markuu isagoo 90 jir ah haddii uu guursado gabar yar oo 15 jir ah, annaga haddaan Soomaalinahay waxaan leenahay nin ku dhali karaa ku dhaqi karo. Marka arrintaasaa rabaa maanta inaan ka hadlo, because xalay ilaa iyo maanta waxaa magaalada laysla dhex wareegayaa fanaanadeena qaaliga ah, walaashay Farxiyo Fiska, oo meherkeeda si toos oo loo soo bandhigay oo guursatay wiil yar oo fanaan ah oo la yiraahdo Mubaarak, Mubaarak October, oo fanaan ah. Marka wiilkiia waxaa la leeyahay Farxiyo Fiskaay tii ku dhineedba haddaa samaysa. Farxiyo Fiska maxay qaladoo gashay? Way guursatay dee, weligeeday naagna nin guursan jirtay, wax weyn ma aha. Marka tan aan u leeyahaya waxay tahay mar haddii nin uu guursado gabadh weyn, waxaa la leeyahay dee maanta gabadhii hebel wallaahi odaya guursadoo la siiyey, haa, nin ku dhali karaa ku dhaqi karo. Laakiin unug haddii waweynaano, haddii wiil yar aroosna waxaa noo taalo kan caawa dhimanaa, kan caawa bas waaye, noloshiisa inta u dambeysa waaye, hebelo waaye, kan waaye aa u taalo. Teeda kaleete Soomaalida waxaan kala yaabaa aniga qofka markii uu keligiis meel joogo, Farxiyo wax badanay had garoob ahayd ee meel deganayd ee keligeed iska ahayd ee baashaalaysay, ma lagu mashquulayo. Maalintii nolol ay dhisato qofka bini-aadanka oo intaasoo dhan iska aamusnaa oo noloshiisa si gooniya u maareysanaya, maalintuu guursado laazim in la daba dhigto waaye. Maanta Facebook meel alle meeshaa furtid, Farxiyo Fiska guurkeeda, Farxiyo Fiska wiilka yar aroostay, Farxiyo Fiska wiilkaa ma dili rabtaa. War maxaa yaaqayo Soomaali Maxamedey. Marka aniga muddo eed markaan la kulmaya Farxiyo Fiska Hargeyso, markii aan ka imaanaya hadda adiga 8 bilood 9 bilood camal kasoo wareegta umaleynayo, aan wareysanaya, wareysigeeda aan idiin soo gudbinaya walaashay. Marka ugu horeysa horta waa salaamaya iyada. Marka labaad waxaan leeyahay hambalya, noloshaada waa ku faraxsanahay, hore u soco, wixii calafkaaga dee cidna kaa maclin karto, adigaa noloshaada go-aankeeda iskale. Marka markaas waxay igu tiri dee haddeerta weli wax mustaqbal iyo nolol iyo guur iyo hadda uma soo jeedo. Dee markaasay tiri waxaa laga yaabaa inay waqtigaas nolol iyo isan u diyaarsaneen, balse hadda daahan hortiis dafanaa jooga waay. Nimankan oo waxaan la hadlayaa marka kusoo qorayaan meeshaan isheeg Facebookyada iyo hayaay ninkaan caawa dhimanayaayay, ninkaan caawa habeenka ugu dambeysa waay cunugaaneti saan waay dadka kusoo qorayaanaan rabaa marka in aan jawaabto gaaban aan siiyo, aan dhaho saaxiibo, haddii aad sugaysa Farxiyo Fiska is dhehaysay mar uun ha kusoo marto, Farxii maanta waa ahaata, waa la guursada, xalafkeeda Ilaahay keenay. Waxaan anaga leenahay Soomaali haddii aan nahay in aan ugu duceyno oo aan dhahno haye qofkaan markuu guursado war Ilaahay kheyr ha ugu daro. Wiilasha keliya ma ahan, war gabdho qaaraan arkaya haddarta oo xataa le haye Farxii waxaa kuu fiican qofka oo kuu qalmi karo oo jidka aala mari kartid, oo maanta haddii Ilaah ku roon yahay la dhihi karo ninkaana Farxiyo Fiska guursaday. Dee calafku waxa waaye guurka sidiisa waxa waaye god madow oo gacanta aad gelinaysa, wax kaaga soo baxayana ma ogid. Qof walbana calafkiisa oo keliya ayuu cunaa. Haddii nolosha oo la subsubsanayo la diyaarsanaayo, qof walba gacantiisa isku diyaarsan lahay nolosha, wuu qurxisan lahay, naag la furi lahay ama garoob ahaan lahayd ma jirto. Maxaa yeele waxay sixi lahayd, tootoosin lahayd qof walba noloshiisa, waxay dhihi lahayd bal meeshaan ku dhamayso, meesha ku qoysatid waa lagu qalalsadaaye. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn qoraalka Ilaahay Iyo calafka meesha uu galaya cid sheegi karto haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama inaan calafka anaga xukumin oo calaacasha aynan ku haynin, haddana dee wixii qoran cid celin karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qof walba wixii u qoran uu marayaa. Qofka biniaadanka markuu noloshiisa intuu dhistay uu soo bandhigana, dee waa nolol uu ku qanacsan yahay. Farxiyo ayadaa dooqatay, ayadaa jeclaatay, ayadaa guursatay, ayadaa soo bandhigatay, ayadaana rabto, maxaa la dhahaa, nolol inay la wadaagto.
Nimco, meeshaasaan kaa dhex galay.
Ha.
Dee isagu dooq baanu lahayn, soo ismay calfan labadooda.
Ha.
Dee wadaxaajood labadooda ka dhex yimi waay, soomaa ka dhashay.
Aad iyo aad.
Horta kow, Farxiyale, adiga aad u hambaliyeysay Mubaarak October inaa u hambaliyeysid waay kow.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Mubaarak hambalyaan ku leeyahay adigana.
Hambaliyaan ku wada leenahay dhammaantayo.
Adina wiilkaa ku socota waa ku jeeday.
Haa.
Ani maanta nin dhanaan ku kacsanahay.
Mayo, ku jeedaa macnaha inaad dhinaceeda ka socoto, ma fahantay?
Farxiyaan difaacooya, Farxiyo Fiska aa laga leexdo.
Mayo, Farxiyo Fiska waxa waaye waqtigeedii in badan ay soo joogtay.
Aad iyo aad.
Intii saf kusoo jirtay kii ugu horeeyey.
Haddana waxaan kala yaabay dadkaaneti waxay soo dhigayaan Facebooka sideed nin oo midhaha malaha ay la shaqaysaa umalaynaa. Xataa waxaa ku jira Yaasin Galey oo anaga dhan aan ognahay inay idii Farxiyo walaalo ahaayeen.
Si fiican.
Oo xataa guur dhex marin, taas anagaa markhaati ka ah. Marka dadkan way dambaabayaan oo markii ee lacag soo qad Bashiir Hanuuni oo kale wuu qabay, Ilkacasoo kale waa tii la dhahay wuu qabay. Wiilal badanaa lasoo sawiray adi oo lasoo bandhigoo la dhahay halahaa ninaa guursaday Farxiyo kii sagaalaad aroosta camal. War may u qoraayaan? Waa sheekadii Shukri oo maxaa la dhahay, Eeda Aamine Muuse Weliye. Eeda Aamine Muuse aadan ku salaamaya. Aamine Muuse Weliye sheekadeeda waaye oo ay dhehes waa la aroosay, waa lagu qoraa, waa la furay, waa lagu qoraa, haddana kii yaa furay, haddana kii baa furay, waa lagu qoraa. Marka hadda sheekada waa Farxiyo Fiska, Ilaahay amarkiisa hadiiba aroosta waa qoroosiin.
Mayo, waa quuri waa waaye.
Ya?
Looma quuraayo, looma ogola macnaha saas inay ku gabowdo oo ay saas u ahaato oo ay daawadaan.
Ay iska rabaan.
Oo nin walba uu shaashadu isaga ka qabo.
Waxaa kaaga daran waxay kusoo qoreen maanta 19 jir iyo 46 jir, iyagmaa da-da u xisaabinayeen.
Maxaa da'da ka galay? Mubaarak nin waxa waaye mas-uula waaye.
Oo nin weyn eh, adiga taqaanaa umaleynaa.
Nin weyn, Mubaarak October si fiican u garanaa.
Haye.
Waa salaamaya, waxaan leeyahay maanta meeshii ugu fiicneyd aad gashay.
Wejigaaga dadka tus horta.
Meeshii ugu fiicneyd ayuu galay Mubaarak, waa salaamaa. Waana u hambalyaynaa labadoodaba.
Labadooda waxaa leedahay hambalyo.
Hambalyaan idin leeyahay. Isku waara, in badan wada socda, wada jooga, wada noolaada.
Dadka Facebook oo wararka ka wadaan horta, dadka ninkii page leh page-ajkooday ku waxaysanayaan, page-kay ku kala kacsanayaan, ay ku gadanayaan, because anaga haddii aan nahay reer social media, YouTube aan ahaano, kii kale maxaa la dhahay, Facebook aan ahaano page, horta wixii update iyo qof walba uu qaadanaya, taas iiga qalad kuma lahan.
Waa la sarifaa. Si fiican.
Laakiin commentiyada kasoo noqonaya ah waxay yihiin, ani commenti ma akrin jirin mugo, maanta Farxiyo Fiska commentigeeda kal ilaaba u akriya.
Maya, waxa keenaya nimco mataqaanaa? Horta waa iyadu waxa waaye fanaanad waaye.
Aad iyo aad.
Qof waxa waaye role model ah waaye. Waxaa wanaagsan bes in la quuraa wanaagsan qofka la dhaho mataqaanaa.
Aad iyo aad.
In la dhaho xitaa baaraka Allahu lak.
Aboobo, reer social media noloshida noloshaada Haddii aad usoo bandhigatid.
Ma jirayso, ma jirayso. Haddii maanta caawa in la kala geeyo.
Hadday rabaan waa kala geyn lahayn.
Waa kala geyn lahaayeen, waana isu keeni lahaayeen, ma fahantay? Qof walba qofkiisa la siinaa. Soo marka ma ahan laba aan isu qalmin, ma jirto. Calafka meesha ka shaqeeyey, nasiibkooda isu keenay, waa go'aan iyaga ka dhashay dhexdooda waaye. Waa wada hadleen, arrinay wada gaareen waaye, sooma? Iyada maa keensatay oo aroostay.
Haddana
Ninka gacanta dhiibaya isagu ahaa, soo maahan meherka?
Haa, meherka ayada ma joogin meherkeeda.
May joogin. Marka aniga naftikeyga maan ogeynin mar dhoweyd aad igu salaantay, aan kuu soo galay, waxaad igu salaantay Farxiyo Fiska. Waxaan ku leeyahay mar walba markii isku keen dambeysay, hadda 8 bilood laga joogo malaynaa.
Meelahaas waa 9 bilood, 8 bilood waaye.
Ahay, ayaantaas bu koley guguuxa soo jiray aan malaynaa oo
Farxiyo abaa qaraabo adduunya loo bari waaye.
Si fiican.
Ma fahantay?
Ay.
Marka dadkaan ay ku wareerinin, laakiin soo reer social media dad xunaa tihiin idinka, dad xunaa tihiin, dad xun waxaa ku tihiin. Haddiiba mar qofka noloshiisa uu nii soo bandhigo, Ilaahayo kuwaa nin i aroosayo iyo nin furaayo iyo nin aan kala tegayna bayaan u bandhigin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ya.
Waxa waaye waaba kasoo tagtay, mataqaanaa, baalkii weynaa, bowserkii faarka ahay.
War waxaa lagaa daba keenaa, mataqaanaa, waxay ka daba keeneen cunugii oo 2015-tii heesaayo oo 12 jir ah.
Oo cunug yariis ah.
Oo cunug yariis ay soo qaadeen.
Hay.
War heesiis oo la dhegeysan jirin xataa ku-xumeynaa loo soo qaaday.
War qaangaar ma yahay?
Waa la dhegeysan wayaa.
Ninku qaangaar ma yahay?
Qaangaar oo qaangaar dhaaf waaya aqay.
Ninku nin ma yahay, mataqaanaa?
Sida ay u fiican tahay in oo ayna gabadhu guursato ninka weyn ay nolosha ugu qurux badan tahay. Dee wiilkana sidaas oo kaleeto, gabadha ka weyn markuu guursado wuxuu helayaa nolol qurux badan.
Meeshaasaan halkaa weydiiye. Micnaha waxaa tiri da'da ka hadashay miya?
Haa.
Ya meesha oo gabadha ay ka guursanayso waayeel.
Haa. Gabadha markay waayeel guursato waxaa laleeyahay Nin dhaqi karaa guursaday. Laakiin gabadha haddii ay guursato wiilka weynta, waxaa leeyahay kaas caawa waa dhimanaya.
Dee hadda rag badan ba soo ma jiraan oo micnaha naaga waaweyn micnaha qabaa?
Aad iyo aad, waa buuxaan.
Waa buuxaan, sooma?
Haa.
Marka taas naftirkeeda adiga waxa waaye waa gacanta kusii riixaysa, maxaa kaa keeni kara?
Waa qaraar weyaan.
Qaraar yara ku jira miya meesha?
Qaraar yaraa ku jiro, haa, macnaha.
Waa saddex jeer miya afar jeer kusoo celisay?
Haahe, gabadha ninka weyn haddii ay guursato.
Nin waayeel waxaa arkaysaa gabar yaris oo dhaylo ah.
Oo lagu daraayo.
Lagu daraayo.
Haa. Oo markii lagu daro haddana weliba aroos inta loo dhigi lahay, gabadhaas nolosheeda maxaa waaye ma la dhahay, ma la weydiinayo, ma ku qanacsan tahay?
Hadda Film cusub hadda in lasoo saarin karo ma garanayo, oo BR ay sameeyeen oo Maraykanka lagu sameeyaa jirto oo islaanta ha loo doono lahaa, mafahamtay?
Talo hadhow ma qancin doonaa?
Habarta ha loo doono. Film lahay oo cusub waa soo baxay. Macnaha habar waayeel wax loo doonaya, Nimco. Marka adiga naftirkaa ha ku taagnaan mataqaanaa booskaas habartan waayeelkee habar ha loo doono film ahaa soo baxay.
Habarta.
Ha loo doono.
Naa kalaa mise oday kalaa lagu daro?
Nin dhalinyaraa loo dooni rabaa dee kulli.
Dee waa sax, ma maxaa nolol naf ma lahan.
Marka Soomaalida waxay aaminsanayd in haddii qofku uu waayeel noqdo aanu guursanin micnaha.
Dee qalad waa waxaas, qofka nafuu leeyahay maaha.
Marka haddeertaan
Taada kale Farxiya Fiska waqti ay ku guursan weysa maba taagnabe, waa dhalinyaro waaye, waqtigeeday ku jirtaa, nolol ay leedahay.
Aaday u yartahay Farxiiska.
Waxay soo qorayaan oo iyada waa ka weyn tahay.
Aaday u yartahay, aaday u yartahay Farxiiska.
Naag meesha loogu talagalay joogtaa maaha.
Way yartahay, wallahi way yartahay, sababtoo ah qofka da'daa ka weynaata ama fiiriya ama muuqaalkiisa hadduu isbedelo, qofku markuu weynaado waxa waaye gabar yar waaye Farxiifiska.
magaca
Maanta wiilkayga xitaa ku darsan lahaa aniga.
Maku darsan lahayd?
Waa ku darsan lahaa wiilkayga oo 17 jiraan ku darsan lahaa. Iska dhaaf, waxaa sheegaysa 19 jire.
19 jir waaye dheh. Wallahi. Farxiyo abaay, hambalyaan ku leenahay adiga iyo xaajigaaga Mubaarak, adigana sidoo kale hambalyaan ku leenahay.
Mubaarak. October waa laba fanaan.
Maxamed si fiican isku yaqaana kule.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Mubaarak. Aniga waxa waaye
Waxa waaye fanaan waaye, dhal fanaan waaye weliba.
Ana meesha sidan ka arkaa.
Ah, dhal fanaan waaye, fanaanan weliba aad u jecelahay waaye, nin dhalinyaro idaab leh, asluub leh waaye, akhlaaq leho, maasha Allah, raganimo leh. Marka waxa calafkoodii Nasiibkoodii aanu hambalyeyno.
Calafkoodii imaada. Hambalyo Farxiyo.
Aan bogaadino oo aan gubaabino weliba mataqaanaa.
Walaashay qaali ah, waxaan ku leeyahay dadka warkooda ha u joojinin. Naftaada iyo dooqaaga iyo intaba adigaa go-aankeeda iska leh. Ciddii qaylinaysa ha qaylisee, hawshaada ka wadan ku dhiilaa. Adi iyo xaajigaagaba hambalya idin leeyahay. Maxamed, saas maxay fiirinaysaa?
Wallahi may, waxaan adiga ku weydiin rabay micnaha meeshan hadda waa isbedeshay, Soomaali waa la isbedelaya. Da'dana waa lagu xisaabtamaya malayna, waa la isweydiinaya.
Age is number. Da waxba miya? Lambar le waay oo la xisaabiye le waay.
La xisaabiye waa.
Haa,
Haddaba dad kale waaweyn inay wada nool yihiin laga yaabaa, dad oo kale waaweyn oo kala da'
Oo kale.
Inay wada nool yihiin laga yaabaa, iyagoo kala weyn haddana isku qanacsan.
Isku qanacsan.
Soo ma?
Aad iyo aad. Kaas muxuu ku taabanayaa?
Ya maya.
Warkaas waa ku taabanayaa. Warkaas meelu kaa taabanayaa.
Wallahi billahi waa da'daas oo dhan diidanahay.
Ah, the age is number.
Da'daas oo dhan diidanahay. Waxa waaye qofka haddiiba uu hogaamin karo, mataqaanaa, hanan karo nolosha.
Aad iyo aad.
Waxa waaye maanta waxa la marayaa 22 waa la marayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 22.
Intay halkaas micnaha joogi lahayd oo ku ahaan lahayd, mataqaanaa, nin la-aan ku ahaan lahayd, maanta inay naga asurnaato anaga inoo tahay.
Abaay baashaal, abaay raaxeeso, hambalyo Farxiifiska, adi iyo xaajigaagaba hambalyo aad leedahay.
Ah, waaba idin imaanaynaa ayaan Hargeysa inta kugu imaanaynaa kow dhaha, waa idin soo booqanaynaa insha Allahu bismillahi kariim.
Reer Hargeysa waa kacsan yihiin ayaantan, waa lisoo noqoya. Adina kastoo aa Xamar joogtay ya waxaan ka cabsaa inaa lagu dhaho abo sharciga waa ka baxday.
Maya, waxa waaye nidaam iyo protocol waaye meesha. Haddii nidaamkii protocolka la dhinac maro, Nimco, waa la soo celinaa, taas qasab waaye. Laakiin qofka hadduu ku socdo documenti sax, hadduu ku socdo, cid soo celinaysa adduunka ma jirto.
Caadi waay baa leedahay.
Caadi waaye taas ah.
Hay Farxiyo, waa kusoo soconaa, mago xalwada iska diyaari. Aadaa kuu salaameynaa adiga iyo Seedigay, ani seedigay waaye.
Mubaarak, wada salaameynaa. Ha idin maxaato, anna dumaashidii waa iyada.
Aad iyo aad.